Dagaaladii u dhexeeyay ciidamada milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ee Fana ayaa lasoo warinayaa inay ku fideen deegaano horleh oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Walow ay dowladdu mar hore sheegtay inay wiiqday awoodda maleeshiyaadka Fano, haddana kooxda ayaa waxay maalmihii u dambeysay dagaalo rogaal celis ah ka samaysay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo ay ka mid tahay caasimadda labaad ee Gondar. Marka laga yimaado sheegashooyinka labada dhinac, ma jiraan ilawareedyo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Geesta kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey qalalaasaha amni ee ka jira gobolada Axmaarada iyo Oromiya. Waruu khadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Colaadda Axmaarada oo bilaabatay bishii Abriil ayaa sii socota, iyadoo lasoo sheegayo rabshado iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xal nabadeed iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, ururka caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey burburka goobaha caafimaadka ee deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen, iyagoo ku baaqay wadahadallo nabadeed.